Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahla wasahlan, marxaba bikum fiideo cusub iyo walaashiin Rumin Kitchen iyo habeen wanaagsan oo wacan. Kusoo dhawaada janaalka Albeyt Beytukum walbintu bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Iyo soo dhawaada asxaabtayda aan jeclahay. Waxaa raba caawa inaan inala wadaago nolol habeennimadeenan caawa ah iyo maaragtay qaabkaan maaragtay yaa wax yaraan raba inaan dhadhac kasoo tuuro. Halkaa basalaan ja kusoo siista casiriyi yaroo caruurta kaale iska aragoo macjuug ah ayaan rabaa inaan inala wadaago, maaragteen oo basiid ah, aada u fudud. Halkan waxaan kusoo shubtay waa basasha cad aan soo jarjaray, barbarooni laba nooca. Waxaan kaloo hadda kusoo taray, aan kusoo daray waa karooto oo aan soo xoqay, maaragtay si yaryar ah usoo xoqaysa adi maaragtay sidii bahashan wax lagu xoqo. Karootada hadday ku taalo kusoo xoqo, haddayse kuu oolina mindidaada ku jarjaro, laakiin si xaliifa oo yaryar u jarjaro. Cusbo yaraan jag kusoo siiyey, macjug maxaan ku dhahaa, xawaaji haddaa ku darsanaysa xawaajidaada u baahanta ku darsanaysaa, laakiin xoogaa inay kabsarta waxaan rabnaa inay maaragtay xoogaa ay isku huurto jasarka iyo basashii, waayo basasha waxaan u baahannahay inay maarata hadhow iliga inaysan ka qabanin dadka, siba caruurteeda. Ani ma jecla basal hadday dhadhamiyaan ama ay jac isha dhegta, maxaan ku dhahaa, ishii dhegta laguye ee calashaan gooska jac ay ku siiyaan basasha, ma jecla caruurteyda. Sidaa la ajrigu inaan basashii aan bisleeya weeyaan. Asxaabteyda waa mahadsantihiin, maasha Allah. Janaalka kor aa u qaadeen ayaantan, dadnimo aa inaga buuxdaan ku dhahay. Gabdhaha cusub, walaalaha cusub ee nagu soo biiran, waxaa ina leenahay kusoo dhawaada janaalka. Janaalka adigaasa lagugu talagalay, maxaan ku iraahdaa, hooyadii iyo caruurta ka faa'iideysi wacan. Waa janaal lasoo geliyo wixii hooyadii iyo caruurta ku saabsan. Waxaan rajeynaya inaa qof walba uu noo yimaado inuu ka heli doono. Mahadnaqiina waa arkay, ducadiina waan arkay. Ani asla meesha waxaan usoo galaba inaan maaragta kala faa'iideysano. Saa ujeedaan, digaag halka ii saaran, alaabta aan sameynaynin kabsar yar iyo waxaan kusoo darsaday iyo maxaan ku rahdaa in yaroo maaragtay adi iska xawaaji xawaaji ah. Haddii kabsardaada, xawaajigaaga, babrikadaada, waxaaga ja kusoo siisanaysaa, filfishaada yarta ah, haddii sanjabiil kuu taalo jac, wixii marka adiga aa ku sameysanaysid. Digaagii waa kan, wax yar maadaama oo aan sameynayo digaag wax badan ma aha. Intuu digaaga iga qabo waayo meesay rabaa inaan cuntadeeda u sameeyo. Waxaa iigu jira laba jab oo broccoli ah, hal xabo oo baradho oo yar ah, iyo waxaa iigu jiro jab karooto ah ayaa iigu jiro. Cashadii waaye marka maysa cashadeedii aan sameynaya. Intaas marka waxaan aan sameynayaa hal sacab oo baasto makaroona ah ayaan ugu darayaa. Biyaha horta ku shubaysaa ujeedaan, kabacdina hal sacab oo makaroonaa ku shubay. Ma ini duwan markaan ku shubay inay kaamarada daarantaha mooday, wayba dansan tahayba makaroonada. Marka waa hal sacab oo maarata weliba sacab buuxa ma ahaya, sacabka dhexdiisa xoogaa ama saa faraha ugu soo qabo ama qaandada caadiga maaragta ee cuntada lagu cuno, caadiga ee raashinka lagu cuno, bariiska lagu cuno, labadeeda oo buuxda maaragtay ugu kari. Digaagii waa kan, markuu soo qaboobay waa soo tifay ama waa soo jarjaray. Kabacdi babrika yaraan kalarka uga maaragtay kalarka uga bi'iyay cadaanka ahayd. Waxaan kusoo daray basasheeni iyo waxayni. Adiga waa sida alaabta sambuusaha loo samaysto oo kale. Warqadaana haystaa marka, cajiinkaana haystaa, warqadan lumbidaa lagu samaystaa, waa wada yaqaana kule hooyooyinka. Anigana casiriyana maanta waxaa sida dhac ku siiso. Marka mayse meeshaan ii joogtaa, cashada hadhowtiya cunaysaa. Marka intaas cashada hadda ay cunin waxay kusii sugaysaa iyo caanaheeda garoorka ahaa ayay kusii sugaysaa. Way ooyday marka waa soo kaxeeyey. Kooxdii kalaa maaragtay meesha dhex ciyaaraysa iyadana way diidantahay, waxay tiri maya, maxaan ku rahdaa, qaylo alay soo kaxeeyay. Marka waxaa ku qasbanaaday inaa halkaa usoo dhigo, maxaan ku rahdaa, kursigeedii. Marka waxaan sameynayaa asxaabta oo aynu tusaya hadda jab digaag ah ama maaragtay digaaga shafkiisa, adiga lug xataa waa ugu karsan kartaa, ayaan kusoo daray. Laakiin haddaa lug ugu karsanaysid, marka hore waa inaa xoogaa lugta bislaysid weeyaan. Ani laakiin digaaga wuu iska wax biseel badan uma baahna shafkiisa. Qudaartii, baastadii iyo digaagii wax yar isku saarnaanayaan, dhac waa laga qaadayaa. Marka maasha Allah, waa cuntadeeda, brotiin u leedahay. Waxay maaragtay 2 maalmood, 3 maalmood aa iskugu karin kartaa. Talaagadaa gashanaysaa, jag, maxaan ku rahdaa, kaale iska arag. Halkaa koobkeyga kobashiinaha ii yaala, cabaar markaan joogo jag aan siinoyaa. Ma fahanteen? Ininkaba inii taalaa sheekadaas, ina Ismaaciil sheekadaas kuma jirto. Halkaan waa kana lumbida banaanka talaagada waa kasoo baxshay, banaankii cabaar taalay. Kabacdina maaragtay.
Waa la isticmaali karaa hadda, waa in barafka uu ka dhacaa isla markaa isku day inaad isticmaashid, haddii kale khasaaro xoog leh ayaa maaragtay kaaga imaanaya. Marka lumbiyada warqadan waa fidinaysaa, saa ujeedaan saxanka iyadii isku ekaaday. Sorry haddiina arkayn, qudaarta dhexdaa uga shubaysaa, labada geesaa kusoo laabay, haddana geeska u koreeya aa kusoo laabaysaa. Waxaa rajeynaya inaa aragtaan. Biyo yaraad maaragtay marinaysaa ama cajiin yaraa u qasanaysaa. Ani biyaa marsanaya, ay haddaa rabtna cajiin waa marsan kartaa. Xabadii labaadaa ina tusayaa, kule waa taqaanaan u malaynaya. Casriyahoo kale caruurta aaday u fududahay. Sambuuska dadaa ku samaysta, laakiin ani sambuus maku jeceli. Sambuuska waxaan jeclahay inaan aniga samaysto warqadiisa. Waxaan jeclahay yaa sidii maxaan ku rahay hiddii dhaqankeena ahaa inaan sambuuska u sameeyaan jeclahay. Ma jecli maaragtay waxyaalahan maaragtay caateynka ma jecli, sambuuska iska caateynka ma jecli. Walaalaha maaragtay soo dalbanaya, gabdhaha hooyooyinka cusub ee soo dalbanaya Meysa cuntooyinkeedana, insha Allah waa inala soo wadaagi doonaa. Rootiinada saan oo kale ayaan kusoo dari doonaa. Labadii qoysaara meeshaan aniga la ii tirinoyahay. Maxaa karinaysa adi hooy? Waxaa iri waxaan karinaya lumbiyaan karinaya. Marka qowsaarka weyn isaga ma jecla lumbiyada, wuxuu jecel yahay sambuuska. Wuxuu taagan yahay, "Hooy, maxaa sambuus u sameyn weyda? Maxaa ka wadaasaan?" Waxaan ku adeer muxuu kuu sheegay, aan wixii ii fududaa sameynaya, iga leexani marka ha i wareerinin. Cuntadii waatanaa Mayse wax yar markay maaragtay xataa qabow lama sugin, horaan ka shiiday, laanahu biyahey laqaysa. Haddii aad sugtid intay qalala ee qaboobayso, biyi aa ku karisa way laqaysaa. Marka waxaa fiican intaysa biyaha laqin inaad maaragtay aad jac siisid, aad qastid, maasha Allah. Laanahu hadda cunto biyo biyo ah ma siiyo, cunto xoogaa adagoo ka hal iska aragaan siiyaa, ma fahantay? Marka hadda waa jilicsan tahay, laakiin markay qabowdo way adkaanaysaa. Saa ula socdayaa, markay qabowdo adeeg ay noqonaysaa. Marka hadhowti laakiin markaan talaagada gelinayo waa qaboojinaya, saas talaagada kuma gelinayo asxaabta, cuntada kululna ma fiicna. Kaa hadda ugu dambeeya haddaan siin doonaa, labadan kalena talaagada un gelinaa, 2 maalmood oo kale cuni doontaa, maasha Allah. Halkaas waxaa digsi meesha buux midda digsi baasta ku jiro, maqalaha kale waxaa ku jiro suugadii baastada lagu cuni lahaa. Cashadiiaan sii diyaariyay, ma fahanteen? Marka cashada inta aan la gaarin aan rabaa inaan siiyo alaabta hadda aan duwayo, ma fahanteen? Wax badana ma ahan, waayo waxaa sameeyey asxaabe waqtigii cashadii iyo iyada isku soo beegmatay, ma fahanteen? Marka waxaa iri wax yaraa inay sameynaan kula, haddii kale cashada laygama cunaayo, baastada laygama cunaayo, waa xareeyay, intii kale waa xareeyay. Waxaa iri maalin kale beritoo kale aynoo sameynaya insha Allah ayaa iri. Gabadhayda Marwo quurada quuro aa nafta Ilaahay ka qaadaysa, way daalanta maanta dhinac ciyaarta. Haddaa quuro maqashaan, Marwo waaye, Marwo yar waaye. Marka waa iska quurisaa, ma garanay sababtee, laakiin masanka wax uga yaalaan ma aqaani. Qowsaarka kale waa kana, saxanka anaa dhaqay kuwi warga lax waa dhaqanaan ku dhahay, dhaaf sheekaa meesha la haysaa, iska socon ku dhahaniyo anaa saxanka dhaqay wuu taagan yahay. Bacdeen maxaa saxanka lagu dhaqaa? Istiraashadii aa lasoo qaato waa ku dhaqaa kuyi. Istiraash maa saxanka lagu dhaqaa mise waxaa lagu dhaqaa isbuunishka lagu dhaqaa? Wallaahi laba meeshaan ii jooga, laba meeshaan ii jooga, kheyr qabayaal waa asxaabta, kheyr qabayaal. Ilaahay iska daysto caruurta, Allah noo barakeeya asxaabta. Horta adduunkan hooyo walbaba maaragta, ama gabadha dhasho ama wiilaha dhasho ama Ilaahay iskugu daro, hooyo Ilaahay ha u naxariisto. Hooyo hoolay haysaa, hooyo shaqo xoog leh haysaa, hooyo yacni waa macalimad, waa shaqaale, waa kii loo shaqeynayo, waa maamule. War wax ay aysa ahayn ma jirto. Allah hooyo ilaa hooyo janna firdowsa ka waraabi yaa Rabbi, oo hooyo u naxariiso. Hooyo iskuma wada jirtee, hooyada ilmaheeda korisay oo wax bartay oo soo tacabtay oo soo shaqaysay, Allahu akbarey. Wala hooyadaas jannata firdowso aclaa maaragteen ayay mudan tahay in la geliyo. Horta walaashii Ruumi waatanaa, channelka subscribe-ka noo saara, noo like gareeya. Cuntadeenina waatanaa, halkaana kusoo diyaarsanaynaa. Bahal yaroo kaal iska arag, waxaan ku dhahay halka xabba hal mar afka ageshanaysid uu soo noqdaan ku dhahay jag jag ah, inaba caadi maaha. Maxaa in irahdaa, subscribe waxaa inoo haray Boqolaa inoo haraa u malaynayaa, 40-kii kun 100 bisa inoo haray. Marka halka 100 noo dhamaystira, insha Allah. Marka wadadii waxaan cagta saaraynaa 50-ka kuna cagta saari doonaa. Waaba rumaysan la ahayba. Waatana walaashiin macjub meeshaana waxaan ku dhahay weji jagday. Ilmihii ay fiirinayaan, hay hooyo ma nafsiinis maa sug, waa dhidhiminaan taagana aan horta aan dhidhimiye. War hooyo keen, war sug, baash waa kulushaa ii kaadiy aniga. Alla ruuney dhuunida adduunka ilmaha wax ka sii. Meeshaana saf ku jiraan ku dhahay, sug sug sug, Marwo iyo Filsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi.